Dhimanna insha Allah way wax waliba okay bay noqonayaan. Marka waxa weeye muhiim bay noo tahay dadka inaynu baraarujino, wax u sheegno, soo dhoweyno dadkeena. Dadku dad badan oo aragti nooc kala ah sita way jiraan, way ka buuxaan, way joogaan, laakiin majority-ga muhiimiyadda ah, majority-guna way wadaan shaqadii, halganka way ku jiraan. Intay naga aragtida duwan ayaguna dadkooda dhinac kasoo raaci doonaan xilligay noqotaba, dhib ma lahan, laakiin mar walbaba waa xoojinaynaa inaynu wax gaadhsiino. Waa sax, maamulkeenu run ahaantii dee warqad ka soo baxday ama maaragtay ciidan maamulkeena laga soo dalbaday ma jirin oo buraha iyo halkaa loo diray. Way jiraan dhalinyaro iyagu aaday, dee isxilqaam ku aaday. Hase ahaatee waxaa wanaagsan inay nidaamkeena iyo maamulkeena ay kusoo dabafaylaan bay ahayd, ama amiirta laga qaato haddii ciidan meel loo diray, waayo dagaal la gelayo maaha wax sahlan, maaha wax qabiilo, maaha wax dagaalamaya. Qofku markuu qabiil uu dagaalamayo, qori intuu iska qaato uu iska geli karaa, moogtahay, isagoon cidina dirin dee. Laakiin marka nidaam iyo system loo dagaalamayo
Labada dagaal keebaa weyn, inaad irado raalli ah, labada dagaal keebaa cusub soo weyn labada dhinac, bal qiimeeya keebaa dagaalka
Inaar waa ku soo wadaa. Marka waxa weeyaan dagaalku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay wax walba u baahan yahay inaa maaragtay qofka mas-uuliyaddiisa la qaado halkaa ee ku dhaawacmaya ama ku dhimanaya, mas-uuliyad buu u baahan yahay. Maaha qof iska tegey oo barakafayl buu noqonayaa qofku. Hadda wuu orday deegaankiisii oo xabadi ku furan tahay, dagaal ku socdo, baad jiid intaad ka baxdid jiid kale inaad geshidna qalad bay kugu tahay absolutely. Istaraatiijiyad dagaalna maaha, caqliyadna maaha, mas-uuliyadna maaha, wax maaragtay qof aad ku qancin kartid ama bulsho aad ku qancin kartidna maaha. Laakiin marka aad dagaal aadaysid, bal meesha aad ka baxaysid horta fiiri, ma meel ee nabdoonba, ma aag xasilooni ay haysataa, mise waa aag furin? Haddaad tirahdo furintan baan ka baxayaa, furin kaloo halkaasaan aadaya, dee waa waali wey, waa macnaha waa tanaan banaynayo iyo taasaa macnaha ay qiimo badan wey. Marka caqliyadda noocaasana dadka inaan ka wacyigelino aad bay muhiim inoogu tahay. Maanta deegaankeenu isku filnaashuu ku jiraa, isku filnaashiyaha uu ku jiro inuu maaragtay ku waaro, dadkeenu wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Xaqiiqda markaan ka hadalno, sida runta ah, dadka reer SSC aad wacyigelin u dheer bay u baahan yihiin, waayo dadkani 30kii sano maskaxdooda waxyaabo kala gegedisan heerka waxa soo gaarsiiyey xagga qabyaaladda ku badan. Run ahaantii 95% waxay belief gareeyaan qabiilka, dowladnimada ma belief gareeyaan, ma belief gareeyaan capacity-ga ay leeyihiin, ma belief gareeyaan taariikhda ay leeyihiin, ma belief gareeyaan waxyaabaha ay soo mareen, waxa ay ka soo arkeen iyo dib u dhaca jiritaanka iyo qiyamka iyo deegaanka iyo barta lagala dagaalamay ma belief gareeyaan, dibna uma fiiriyaan. Dhibka jira priority-ga waxay siiyaan qabiilka. Halkaasaa anagoo Hartiland waxba hadda mid ciidamo maalin dhexdaas Galgala aaday wuxuu ku lahaa dhulka Hartiland baan difaac. Hartiland ma dowlad baa? Adduunka meelay map ay kuga qoran tahay ma jiro. Map intuu ku qoran tahay Hartiland dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Meeshan qabiilaa degan, qabiiladu nidaamyo iyo systemyo leeyihiin. Systemyadaas adduunyadu u taqaanaa Puntland State, waxaa weeye Somaliland, waxaasa Khaatum waa eeg, waa waxan waa wax la sameeyo weeye qofku. Marka haddaadan intaa midna aysan meesha ku qornayn inaad tirahdid waxaan u dagaalamayaa Hartiland, dee adiga caqliyadaada xataa mid caadiya maaha. Marka waxyaabaha doonayno inaan ka wacyigelino dadka, qabiilku waa qabiil, waa inagoo dhan baa kasoo jeedna, qoomiyad weeye, maaha wax yaroo qolqol ku jira. Qabiil qof yaroo sarinta wiil intuu sarinta kasoo orday baashii tegaya ma dhihi karo qabiil baan u dagaalamayay, macnaha wax capacity kuma helayo. Marka xaqiiqda ka hadalno, qabiilku waxay leeyihiin xataa qaab loo dagaalamo, qaab loo abaabulo, isima dhaqameed baa jira, reer hebel intaa iyo intaas soo diray, qabiil hebel baa waxay la dagaalamayaan qabiil kaloo halkaas oo qabiiladan ba ahaynba. Waa waxyaabo noocaasa baa loo xataa qabiilka laftigiisa nidaam u baahan u dagaalgala. Laakiin waan iska ordaya anoo furinta intaan kasoo tagaan furin kale iska tegaya, magaca Hartimaan ku daga, yaa kuu ogsoon adi? Hadda Garoowe mid baa joogay yaan dhaweyto laa uu kusoo dhaawacmay, cid og ma jirto. Halkan baa dad igu lahaayeen arrintaa ka hadalo, maxaa uga hadlayaa dee?
Xasan.
Ciidankiisii difaac ku jira.
Xasan oo dhaawac maaha, Waa coma. Coma waaye.
Marka
Wasaabyada iyadoo dhan baa lasoo dhigay imika la ururinayo.
Ha, marka waxa weeye ciidankiisii iyo furintiisii buu ka cararay, meel kaluu tegey hadeer. Marka ma see lagu kabaasid garayn karaa? Waxba deegaanka doora kuma lihid, hal door ma tihid, waayo deegaankaaga iyo furin ku furan tahay baad ka tagtay, furin kalead aad.
Nidaam waxaa ka jira administration, maamul Puntland la yidhaahdaa ka jira. Ciidankooda xataa kama mid tihid. Liistiga ma ku jirtaa ciidankooda? Kuma jirtid. Ciidankan liisti bay ku dagaalamayaan, capacity bay leeyihiin, dhaqaale ee dowladoodu ay ku waxaynayso iyo maamulkoodu bay leeyihiin. Kooda dhaawaca meeshii rabaan bay la aadayaan. Hay hadday iyagu isdulminayaan waa meeshooda, waxba adi kaama gelin. Laakiin adu barakafayl baa tahay, just meel lagu geeyo iyo meel kale waa in markaad dhaawacantid eheliga, ehelkaagii iyo dadkaagii, dad kuugu xigay unbaa ay dhibaatadu dusha ka fuulaysaa. Marka qofku xataa caqliyadda noocaasa inuu isticmaalo, aynu ka wacyigelino, muhiim bay inoo tahay. Marka soo dhowow, ninka la yidhaahdo Cabaar baynu la joogay, Maxamed oo sii daabal, kadib baan siinayaa dadka kale. Maxamed, maxaad joogtaa?
Inaad Allah ku sharfo. Guud ahaan akhyaarta waa salaamayaa. Salaam bacdigeed, niyow horta aniga sida ila tahay meesha ugu habboon oo ay tahay in xoogga la saaro waxa weeye oo qodob hadda xustay. Qodobka ugu muhiimsan waa in dadkan wacyigelin loo sameeyo. Wacyigelintu ma aha oo keliya in ay gudaha noqoto oo aynu isdayno oo iyaynaan isdilin oo aynu wax iska celino, intaa keliya maaha. Laakiin xataa dadka in lagu wacyigeliyo in nidaamkan ay aqbalaan oo yeeshaan oo iyagu hantiilayaal ka noqdaan, oo haddii ay meel kale la aadayaan in ay amarka ka sugaan iyo waxusheega madaxda dadka ka ah maamulka ama dowladda meesha ka jirta. Marka dhallinyarada reer SSC guud ahaan, rag iyo dumarba, khaasatan dadka waxbartay ama qurbaha ha joogeen ama gudaha ha joogeen, waa inay intay is abaabulaan ay sameeyaan group waddanka taga oo sidii tabliiqii jawle sameeya ama wixii la oran jiray yacni wareeg sameeya, waddanka dhan ku wareega, tuulooyinka taga, dadka dhallinyarada la hadla, khaasatan dadka ciidamada ku jira la hadla, saraakiisha si gaara ula hadla. Oo maxay kala hadlayaan? Dhowr waxyaabood bay kala hadlayaan. Kow, in nidaamka dowladnimada iyo amniga iyo maaragtay isku tiirsanaanta la ilaaliyo. Labo, in maamulka la aqbalo oo maamulka laga sugo wixii amar ah iyo wixii wax sheega, loona hoggaansamo wixii ay sheegaan. Intaa marka laga soo gudbo, in laga shaqeeyo dowlad dhiskii oo institutionadii la dhiso. Ma aha in difaacun lagu jiro, difaacu isagoo lagu jiro oo hawsha difaaca la hayo, waa in haddana dowladdii iyo institutionadii ay dhismaan, ay awood yeeshaan, ay u madax bannaanaadaan shaqooyinka ay qabanayaan, sida qaybtii waxbarashada, qaybtii cashuuraha, qaybtii dowlad daadejinta oo in maaragtay dowladihii hoose ay degmooyinkii iyo tuulooyinkii gaaraan, dadkii insaa loo abaabulo, difaaca kan iyo dagaalkana laga baxo. Laga baxo maxaan ka wadaa? Yani haddaynu had iyo jeer ku jirno, tusaale ka soo qaad askari ka soo dagaalamay meesha la yidhaahdo Buuhoodle ama Buqdharkayn, hadduu yidhaahdo okay, maalmahan dagaal ma jira, dagaal baa wax ka jira Calmadow, Calmadow baan aadayaa, wax micnaa ay soo kordhinaysaa ma jirto, khasaarayna kusii wadaysaa iyo daalka iyo rafaadka. Waxaan u baahannahay askarteennu inay nasato. Waxaan u baahannahay in askarteennu ay hesho deganaan iyo xasilooni. Waxaan u baahannahay dadkeennu inay helaanin inay ka nastaan askari baa soo dhaawacmay iyo qof baa cisbitaal ku jira dhiig ha loo shubay iyo qof baa meel u baahan in loo qaade ee ha loo kaco wax loo qabto. Ujeeddadaasaan u baahannahay. Markaan taa ka xasilno, neerfeheennu wuu degayaa, innaga dhexdeennu nabadgelyaan helaynaa, xasilooni baan helaynaa, danaheenna markaa priority-ga inoo leh oo dowlad dhiska iyo maaragtay inaan nidaamkii daadejinno ay qayb ka tahay ayaan waxaan u helaynaa waqti aan kaga shaqayno. Marka dhalinyaro, anigu qodobka keliya aan usoo galay idinkuna xoojinaya waxa weeye wacyigelin baahsan oo gudaha iyo dibaddaba aragti aan ka yeelanayno in la sameeyo wey. Taas ayaa wax ku soconaysa. Midna waa idinka digayaa, laba qolaa jira. Labadaa qolo, qolana waxay taageero u tahay dadka maaragtay kasoo horjeeda siyaasadda Puntland oo noocay rabta ha noqotee. Qoladaasi waa qolada Dhulbahanta cayda, waa qolada Khaatumo cayda, waa qolada wax aan la aqoon ku hadla. Waayo systemkiibay kasoo horjeedaan, waxay rabaan inay isku dhuftaan labada system, inay isku dhuftaan bay rabaan. Dadka reer SSC na u arkaan in Khaatumo la caayayo oo loo gafayo, dadka Puntland ama Majeerteen ciddaa rabtaan dhaha oo ay iyadu caayayso oo iyagu caayayaanin oo ay runtii duulaan ku yihiin. Qodobkan waxaan rabnaa aragtida in la baabi'iyo. Dad Majeerteena oo Dhulbahante neceb iyo Puntland Khaatumo neceb ma jirtee, taas horta niyadda ku qabta. Qolo kalena way jirtaa, qolo waxaa jirta weli hunguri ka qabtaa inay ama qoladii waqooyi maaragtay Somaliland ay heshiis la gasho ama kulaba jirtaba, ama dhinaca koonfurta ee kula jirta heshiis oo rabta inay isku dhufato dada kan si xasiloonidu meesha uga baxdo oo labadan maamul isku laayaan. Qoladaasi marka waa qolada Majeerteen idiin caayaysa had iyo jeer oo odhanaysa Majeerteen waa sidaan, qola aynu kusoo duushay, qola aynu ogoleen, qola maja aynu ku dhegan.
Reeraha magacyadooda iska dhaaf. Reere isma haystaan, system baa meesha laga hadlayaa, reeraha magacyadooda iska
Waxay rabaan ha ahaadeen, just waxaan rabaa inaan factorka inaan abbaaro.
Factorka waxa weeye, walaalayaal, qoladaas markay guruubadan soo qabsadaan, ama reer haydin caayeen ama system iyo maamul haydin caayeen, fadlan hoos u dega dhahaya. Khayr Allah idin siiyo, waana dhegaysan kartaan, laakiin fursad kuma lihid halkan aad dhagaa nooga wasaqayso dadkaygana waxaan jirin aad u sheegtid. Dadkan dad walaala weeye, iyagaa isjecel, laakiin waxa aan u baahannahay waxa weeye, walaalayaal, wacyigelin aan naxali ku dhisnayn, aan dadkeenna ku tabaraynayn oo ku awoodaynayn oo aan systemkeenna ku xoojinayn ayaan u baahannahay. Waan idin salaamaya oo idin soo dhigay.
Waxaan rabaa inaan laba kelmadood aan dhaho oo inaad arka yidhi. Kelmadna waan ku taageerayaa, labana anigu waxaan waa kaga soo horjeedaa.
Walaalo, waa hadashay, dadka kale jaanis hala siiyo.
Maya, waa siinaya walaale. Labada kelmad waa siinaya, raalli noqo. Labada kelmad waxaa weeye difaaca ha laga baxo oo macnaha ciidamadu ha nasteen. Inaadan ciidamadu waxay nastaan oo difaaca ka bixi karaan markay hadh iyo hameen cadowga soo weeraraya uu meesha ka baxo. Anigu xataa inay difaaca ku jiraan ma rabo, waxaan rabaa cadowgan soo weeraraya inay u jawaabaan oo weeraraan baan rabaa. Nasasha meesha ma taallo. Waxa weeye cadow baa la soo jebiyey, cadowgii 3 sanaa la daawanayay, wuu isu soo urursaday hadh iyo hameen. Waxa weeye ciidankii buu weerarayay. Haddeer ayaan baa wiil warbixin ka soo saaray baa arkay reer Laascaanooda. Wuxuu yidhi 53 dagaal baa dhacay buui. 53da dagaal waxay ka dhaceen ilaa maalintii Laascaanood ilaa maanta. Saddex goor buu yidhi reer SSC baa wax weeraray, 50ka goorna waa lasoo weeraray buu. 50ka goor lasoo weeraray difaac bay ku jireen buu. Saddex goorna waxay weerareen. Saddexda goor ay wax weerareen waa weerarkii mid waa kii Gooja Cadde, midna waa kii magaalada, waa weeraradii lagaga saaray magaalada weeyaan. Weerarna waa kii markii labada nin la dili jiray Buqdharkayn la weeraray wey. Markaa saddexdaa goor bay wax weerareen buu yidhi. Saddexdii goorba way guulaysteen oo reer SSC tallaabo wax wey aan caadi ahayn bay qaadeen, waa kuwii cadowga kusoo jebiyeen. 50ka goor ee kale reer SSC difaac bay ku jireen oo waa la weerarayay. Marka anigu waxa weeye maanta wax nasashaa ciidankeena uma taalo, waxa u yaalla inay difaaca ku jiraan uma taalo. Ceerigaabo wayna ka maqan tahay, deegaamo kale hoos taga baa la sheegayaadoo lagu soo durkay baa la sheegayaa Ceerigaabo hoos taga. Waxa weeye had iyo habeen waxaa lagu soo weerarayaa Shangeed, waxaa lasoo weerarayaa Buqdharkayn. Waxa weeye ciidamadu cadowgan ay daawanayaan ee maalin kasta soo gaadaya soo weeraraya inay weeraraan oo iska difaacaan baan anigu soo dhaweynaya. Fikirkaasaan qabaa oo mar walba waxa weeyaan ciidanka difaaca ku jiraya aan la weerarin. Anu taasaan qabaa. Xilliga nasashada aynu gaadhno ee cadowgan inaan ka hor kaco ee arligu nabad noqdo, nin waliba waxa weeye waa raaxaysanaya. Taasaan kaga tegaya. Qodobka kale, tan laga boqo ee waxa weeye shacabka reer SSC ay ka baqayaan siyaasadda martida ah ee laleeyahay shacab baa baraha bulshada ka hadlaya oo waxa weeye maamulka Puntland iyo inama haystaane waa shacab iska qaylqaylinaya. Shacab iska qaylqaylin maayaan. Dadkan baraha bulshada ka hadla ee reer Khaatumo caaya ee maamulka caaya, madaxtooyada Puntland baa ka dambaysa. Madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha Denina way ka midaysan yihiin maamulka Puntland, maamulka Khaatumo in waxa weeye la burburiyo, in waxa weeye lisu waxa weeye dhaqaala lagu bixiyo, in la burburiyo, in la aflagaadeeyo, in wax kasta waxa weeye lagula dagaalamo. Dagaalka way ka midaysan yihiin in maamulka meesha laga saaro oo la dhibaateeyo. Waxa weeye xagga siyaasadda labadooda mid bay ka yihiin. Nina wuu soo weerarayaa, ciidankiisa baa ku weeraraya oo waa qoladan SNMta. Nina siyaasad iyo afbu kugula dagaalamaya. Xagga siyaasadda marka la eego waa isku mid weey, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Dadku waxa weeye inay intii xaqiiqda ay wajahayaan guul ma helayaan. Reer SSC na xaqiiqda wajahaan baa qurux badan. Ay yidhahaan Puntland idinma haysato, macquul maaha. Maamulka Puntland, siyaasadda Puntland baa idinla dagaalamaysa, af bay idinkula dagaalamaysaa, qalin bay idinkula dagaalamaysaa. Waxa weeye xaqiiq weeye warkaas, wax la qarin kara maaha, wax la qariyana maaha. Qofkuna waxa weeye waxaan hadduu xagala gel baa la yidhi, waxa gunti la geliya way ka weyntay. Taa in waxa weeye runta laga sheego anigu waa aaminsanahay. Xilligii xataa dagaalkii Laascaanood shacabka Puntland baa soo gurmaday oo meesha yimid. Waxa weeye madaxweyne Deni sax waxa weeye inuu waxa weeye difaaca galo ama waxa weeye dagaalka ciidamada geliyo raalli kama ahayn. Markii dambena wuu soo daad raaciyey, waa tu ku dabaaldegaya magaalada la Garowe ayaantii waxa weeye dagaalada xun ay socdeen meesha la yidhaaho ay Laascaanood ka socdeen, ciidamadiisu safnaayeen meesha la yidhaaho Garowe.
Garaaca wuu Shaashada garaaca, shaashada.
Taana taa weeye. Ta kale, Soomaalidu waxay ku mahmadaan tiisa daryeelaa ku dare. Reer SSC oo ku filaadeen deegaankooda ha difaacdeen. Hadalka waa idinku dheereeyey, ama qalin ha noqoto ama qori ha noqote, waxa weeye cid kale yeena u hanqaltaagin. Marka aad baan idin salaamaya.